Qodobadan marka, qodobka u horeeya waxa weeye in duubabku doorka ay uga aadan samata bixinta marxaladdan taagan doorka uga aadan inay ka yidhaahdaan. Taa waxaa macnaheedu weeye waxaan faraynaa oo u sheegaynaa hogaamiyiinta siyaasadeed ee waddanka, madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo labada gole iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedada. Xilka waddanku markaan idinka ayuu dhabta idiin saarnaa. Waxaan idinku hambalaynaynaa idinkoo aan beesha caalamka iyo dowlado kale idinsoo faragelin inaad isu timaadeen ood wax badan isla garateen. Waxaan isleeyahay waa tallaabo horey loo qaaday. Waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay. Arrinkaa inuusan dib u noqon ee horey loo sii wado, iyadoo aan cidina ina dhex gelin, inaad ku dhammaysaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa. Faraqa idiin dhexeeya inaad ku dhammaysaan wada hadal. Sharaf iyo guul baad joogtaan haddii intaad isu timaadaan sidaad horeyba ugu heshiiseen habdhaqa hab tixraacii dowladnimo ee aad isla gaadheen, aad Muqdisho ku gaadheen, Dhuusamareebna ka soo bilowday. Kaa waxaan idin leenahay waan idinku boorinaynaa, mana aqbalayno siyaasiyiintiinu inuu marxaladda waddanku marayo inuu dib halkan heerka uu marayo inuu dib uga noqdo oo uu burbur iyo dhibaato iyo ummaddu kala qaybsanta inay dib ugu noqoto. Arrinkaa haddaanu nahay duubabka Soomaaliyeed ma aqbalayno. Runtiina waxaan mar kasta idinku garab taagannahay wax kasta oo wanaagsan oo maslaxadda ummadda meel kastoy joogto iyo horumarkeeda ah. Arrinkaa waan idinku garab taagannahay, waxaanuna diidannahay wax kasta oo wuxu dhimi karaa wadajirka iyo midnimada iyo horumarka iyo iftiinka dowladnimo oo marba marka ka dambeeya kor u socda. Qodobka markaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad waxa weeye dowrka oday dhaqameedka. Waxaan u malaynayaa salaadiintii iyo ismadii duubabkii halkan ka hadlay oo Garaad Jaamac iyo Ugaas Cabdullaahi Faracade iyo ha raggii ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hangool maalin howleed baa la doonaa. Waxay noqdeen duubabku sidii loo sheegay iyo wadaadkii Banaadiriga ahaa inuu xildhibaankiisi yidhaahdo ikaxay isagu soo qoray, waa nasiib darro weyn. Taa intaa markaan uga gudbo, ma aqbali doono inaan gacmaha ka laabanno oo aan idhaahno sidii la doono ha la ysaga socdo. Wixii nagaga aadan hadda iyo wixii ka dambeeya duubabka Soomaaliyeed wuxuu ahaa, waxaan ilaaway suldaankii Suldaan raggii ka hadlay arrinkaa. Waxaan leeyahay hadda iyo wixii ka dambeeya duubabka Soomaaliyeed way soo jeedaan, waxay mas-uul ka yihiin shacabka iyo wixii baahidooda ah. Sidaa la ajligeed waxa weeye wax kasta oo ay ku dulman yihiin hadda wixii ka dambeeya ma aqbali doonaan. Taa marka waa inay ku darsadaan xisaabta siyaasiyiintu, duubabkuna meel kastoo joogaan waa inay arrinkaa ku baraarugsanaadaan, inay dowrkooda qaataan oo maslaxadda iyo horumarka iyo waddanka nabaddiisa inay xil weyn iska saaraan insha Allah. Qodobka saddexaad waxa weeye waa maqaamka magaalada gobolka Banaadir, waa matalaadii gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa hooyadii waddanka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aniga awowgay wuxuu yimi oo halkan la keenay 27-kii, 1927-kii. Halkan uu ku aasan yahay, aabbahayna halkan uu ku aasan yahay, intaasoo awowayaashayna way ku aasan yihiin iyo waalidkay. Inaan wax ka baadi doono dadka ay waajibka ku tahay baan ka mid ah dadka ugu horeeya oo raadinayaan ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ciddii ay si kale ugu muuqato, gobolka Banaadir waa gobol la wada degan yahay.
Oo la leeyahay oo sidaas Soomaaliya oo dhan muraayadiisiiya. Cidda diidan waxaan leeyahay, yaan loo arkin waxa aad diidan tihiin, waad ka hadli kardhaan oo waxa weeye yayan noqon. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haanta markii caanaha la lulayo, caanaha marka lagu shubo oo gabadha gaarida ay caanaha lulayso, markay caanaha ruxdo, haanta salkeeda, gurteeda iyo muxuu ahay furka ama agaanka, annagu agaan baan noqon, haruubka bay marna gadaal ugu dhacdaa, marna horay ugu dhacdaa. Marka waxay tidhaahdaa kugusan iyo kugusan, markaasaa waxaa ka soo baxaa burcad iyo muxuu ahay subag. Waxay ku fiican tahay kugusan iyo kugusan gobolka Banaadir iyo dhammaan waddankeena oo dhan. Arrinka kale waxa weeye matalaadda anigu inaan mar labaad baadi doono sharafta aan ku helo ama karaamada aan Banaadir, gobolka Banaadir aan ku leeyahay, meelaha aan ka imi kuma lihi. Sidaa la ajligeed mar kasta waxay igu tahay, waxaan leeyahay waa arrinkaasi arrin mudan in la baadi doono gobolka reer Banaadir marka iyo dadka reer Banaadir oo aan idhi ka mid baanahay. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir yuusan noqon sida Marka iyo Baraawe iyo magaalooyinka la midka ah. Muqdisho yaya noqon, leanna waa magaalo la wada degay oo la wada dhistay oo la wada leeyahay. Waa inay markaa cid walibaaba tixgelin iyo qiimeyn iyo sharaf ay heshaa, ay ku heshaa. Waxyaalaha laga hadlay oo hadda garaadku yidhi waa dulmanahay, dad badanoo sidaasoo kale u cabanaya way jiraan. Waxaan duubabka hortooda halkan leenahay, waa inaynu baadi doonnaa cid kasta oo dulman oo xaqeedu maqan yahay, leannahu Ilaahay weynaha dulmiga naftiisu ka xarimay, aadana addoommadiisana wuu ka xarimay dulmiga. Marka inay dadku hantidoodii iyo wixii ka maqan inay helaan insha Allahu, taasuna waa arrin waajib inagu ah dhammaanteed. Culimmadii baa joogta, weliba Sheekh Cabdixayi halkan aan isku barannay, Sheekh Cali Dheere oo hadda wuu gaboobay. Waa loo baahnaa maxkamadaha in la fariisiiyo oo dadka kuwii mujrimiinta gacmaha laga gooyo, tuugada iyo muxuu xukunkii.